Si uu u dilo hooyadiis, wiilka yar wuxuu sixirkiisa ku fiiqay foodda hooyadiis, laakiin taasi weli kuma filna inay disho. Wuxuu qasbanaa inuu sii xoojiyo sixirkiisa si hooyadiis ay si degdeg ah ugu roganto taallo dhagax ah oo ay gebi ahaanba u dhimato. Tani uma uusan samayn nacayb uu hooyadiis u qabo, laakiin sababtu waxay ahayd in ay qabsatay jinni mas ah. Haddii uusan dilin, waxay noqon lahayd addoonka jinniga, waxayna musiibo ku keeni lahayd dunida. Iyadoo ilmadu indhihiisa ka qubanayso, wiilkii yaraa wuxuu dilay hooyadiis. Kadibna, isagoo fulinaya rabitaankeedii ugu dambeeyey, wuxuu aaday macbadka Shaolin ee buurta Song si uu u barto farsamada. 15 sano ayaa ka soo wareegtay. Sababtoo ah wuxuu ahaa caajis oo aan waxba ka welwelin, wax xiise ah uma uusan qabin waxbarashada, taas oo ka dhigtay wakhti adag wadaadka yar oo doonayay oo keliya inuu seexdo. Xitaa ardaydii kale waxay u arkayeen inuusan lahayn hibo, islamarkaana uusan si adag u shaqayn. Qof kastaa wuxuu moodayay in wadaadka yar uu sii ahaan doono mid hoos u sii dhacaya. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, macallinkiisii ayaa si lama filaan ah u arkay dhaqdhaqaaq ka dhacay liiska darajada rabbaaniga ah. Macallinku markiiba wuu u sheegay abaanka. Macallinku markiiba wuu u sheegay abaanka. Magaca khabiirka kaalinta koowaad galay ayaa ka soo muuqday liiska. Cidina ma ogeyn in qofka galay kaalinta koowaad uu ahaa isla wadaadkii yaraa ee ay mar walba quudhsan jireen. Sidaas darteed, si uu u qariyo awooddiisa, wadaadkii yaraa wuxuu helay fikrad. Si aan awooddiisu u soo bixin, wuxuu khamriga ku jiray weelkiisa ugu isticmaalay inuu magaciisa ka tirtiro liiska. Markii macallinku yimid, wuxuu ogaa oo keliya in qofkii dhowaan galay kaalinta koowaad uu yimid dabadeedna baxay, laakiin wax fikrad ah kama uusan haysan in khabiirkaasi uu ahaa isla wadaadkii yaraa ee ay mar walba yasayeen. Riyada ugu weyn ee arday kasta oo ku jira macbadka waxay ahayd in magaciisu ka soo muuqdo liiska darajada rabbaaniga ah, xitaa haddii uu ahaan lahaa kaalinta 1000 aad. Laakiin wadaadkii yaraa wuxuu sii watay caajiskiisii, isagoo fadhiya halkiisii caadiga ahayd. Isla markii uu macallinku maqlay warka, wuxuu yimid, wuxuuna arkay wadaadkii yaraa oo ku sugan xaalad rajo beel ah. Wuxuu ku sigtay inuu isla goobtaas kaga eriyo macbadka. Markaas ayaa daruur madow oo kale mar kale qarisay cirka. Cod ka imaanayay 1000 mayl meel u jirta ayaa cirka ka yeedhay, isagoo ku dhawaaqaya in gabadha dagaalyahanka ah ee kaalinta toddobaad kaga jirta liiska darajada rabbaaniga ah ay imaanayso si ay u baabiiso ballankii guurka. Markii uu maqlay inay tahay qofka kaalinta toddobaad, macallinku wuxuu ka baqay inuu ka xanaajiyo, wuxuuna degdeg ugu baxay soo dhowaynteeda. Sidaas darteed, isaguna wuu raacay si uu u daawado waxa dhacaya. Wadaadkii yaraa wuxuu xusuustay in gabadha dagaalyahanka ahi ay ahayd gabadhii uu guurku uga ballansanaa ee uusan weligiis arag. Wax yar kadib,
Ku saliya rasuulkeenna.
Dad ka socday qasriga ilaaha dagaalka ayaa cirka ka soo degay. Gabadhii waardiyaha ahayd ee hoggaaminaysay ayaa markiiba dalbatay in wadaadka yar uu baabiiyo ballanka guurka si ay u cabsi geliso. Waardiyihii gabadha ahaa waxay si ula kac ah ul ugu mudday tiir alwaax ah, laakiin wadaadkii yaraa waxba kama uusan arkin xirfadeeda, wuxuuna khiyaamadan u adeegsaday inuu usha ka dhex mariyo tiirka. Markii ay aragtay in ushu ay dhex martay dhowr tiir oo isku xiga, waardiyihii gabadha ahaa waxay rumaysatay in iyaduna sidaas oo kale samayn karto haddii ay adeegsato xooggeeda oo dhan. Markii ay aragtay inay ku guuldaraysatay dhammaystirka arrinta, gabadhii dagaalyahanka ahayd ee macbadka timid ayaa qasab ku noqotay inay iyadu dhammaystirto. Waxay warqaddii ballanka guurka ku tuurtay dhulka, iyadoo dalbanaysa in wadaadka yar uu isla markiiba baabiiyo ballanka guurka, haddii kale aysan ka labalabayn doonin inay burburiso macbadka Shaolin. Wadaadkii yaraa wuu diiday inuu oggolaado baabiinta ballanka guurka haddii aanu isagu ahayn qofka ka tegaya gabadha dagaalyahanka ah. Markii ay aragtay sida uu u madax adkaa, waardiyihii gabadha ahaa waxay isu diyaarisay inay cashar u dhigto, laakiin wadaadkii yaraa si fudud ayuu dhulka ugu dhuftay. Markii ay ogaatay in wadaadkii yaraa qalqal geliyey maskaxdeeda, gabadhii dagaalyahanka ahayd ayaa markiiba la baxday seefteedii dheerayd, waxayna sii daysay hir tamarta seefta ah. Laakiin si lama filaan ah, wadaadkii yaraa wuxuu halkaas taagnaa isagoon wax dhaawac ah qabin. Gabadhii dagaalyahanka ahayd waxay mar kale sii daysay hir kale oo tamarta seefta ah. Qof kastaa wuxuu moodayey in wadaadkii yaraa markan hubaal dhintay, laakiin ma aysan ogayn in miyirkiisu uu galay adduun mala awaal ah. Adduunkan mala awaalka ah, wuxuu xusuustay erayadii ugu dambeeyey ee hooyadiis u sheegtay markii uu yaraa. Hooyadiis oo jinni qabsanayay waxay u sheegtay inuu isla markiiba xiro si aanu jinnigu si buuxda ula wareegin jirkeeda una xadin amarka rabbaaniga ah. Waxay u sheegtay in wadaadka yar uu aado macbadka isagoo ilaalinaya amarka rabbaaniga ah meesheeda. Dhanka kale, gabadhii quduuska ahayd, iyadoo og in amarka Rabbi lagu qariyey macbadka, waxay qorshaynaysay inay xoog ku gasho macbadka si ay u hesho, isla markaana ay si degdeg ah ugu kordhiso heerkeeda tababarka.